Liverpool xalay waxa u yimid dalab oo ay Barcelona ay ku doonayeen inay ku helaan garabka weerarka ee Diaz. Liverpool Barcelona way u sheegtay nimaya, waxay dhaheen: "Annagana hana daalinina, adinkana ha isdaalinina. Diaz 75 milyan waaye. 75 milyan haddaada haysanina, wax wada hadala idin gelayna ma laha." Barcelona waxay taagan tahay: "War 30 naga siiya, dhowna markuu ninkan Ballon d'Or qaado 20 ku daraynaa." Ballon d'Or Diaz goormuu qaadaan? 28 jir waaye. Al Nasr ayaa hadda waxaa la sheegay inay rabtay inay qaataan, inkastoo Diaz uu furan yahay inuu ka tago kooxda, maadaama wadahadallada heshiis kordhintiisa meel hakad ay galeen. Heshiiskan wuxuu dhacayaa 2027. Haddana Liverpool waxay u aragtaa inuu yahay ciyaaryahan muhiim u ah tababar Slot. Si kastaba, marka kooxda ka ciyaarta horyaalka Sacuudi Carabiya Al Nasri waxaa la sheegay isaga ama ciyaaryahanka timaha dheer ee Nunes midkood inay dafi doonaan haddii ay macquul noqoto, laakiin ilaa hadda ma jirto wax ku aadan arrimihiisa. Marka kulley waan arki doonaa. Wuxuu ka mid yahay, marka la fiiriyo, ciyaartooyda aadka loogu baadigoobayo kooxaha waaweyn ee Yurub. Inter Milan waxay macalin cusub ka dhigteen ciyaaryahankoodii hore, ciyaaryahankii hore ee reer Romania. Ninka inaad taqaanaa laga yaabaa, Champions League Inter Milan ay qaadaysa 2010-kii, Cristian Chivu, kabtankii Romania awe ee madaxa koofidda ugu jiri jirtay oo hadda Parma macalinka u ahaa. Hadda adduunka waa laga gudbo, macalimiinta yar ayaa soo shacbaxoy. Chivu ayay macalin ka dhigteen, 2 sano qandaraasa laga siixay, 44 sano jir waaye. Shalay ciyaaryahan uu ahaa, maantana waa coach. Waa nasiib, waa Xabi Alonso camal waaye, Xabi Alonso camal waaye. Shalay meelaad ciyaartoy ka ahayd oo lagu sacbinayay, aad ka dagaalamaysay, maanta inaad macalin ka noqotaa xaqiiqdii arrin weyn waaye. Kooxda Parma way aqbashay in macalinkooda uu leeliyo. Marka la fiiriyo, jimcadii lagu heshiiyey wax walbaba. Parma waxay caddeeyeen in heshiiskii labada dhinacba ay isfahmeen. Xoogaa nimankii Parma 1 milyan iyo 2 milyana loo laabay. Waxaa la yidhi nin naga qalaya ilaa 2027 ayuu siixay. Chivu wuxuu yidhi: "Xaqiiqadii waa ii farxad in aan leeliyaa mid ka mid a kooxaha ugu waaweyn dunida kubadda cagta. Waa riyo aan markasta ku taamayay," ayuu leeyahay. Marka Chivu nasiib wacan ayaan u rajaynayna. Waa mid ka mid a ciyaartooyda kubadda cagta kuwooda ugu dhiigga badnaa waa weliba ninkan. Bayer Leverkusen waxaa la sheegay inay ku horeysa siyaxa ciyaaryahanka kooxda Man City, Jack Grealish. Grealish iyo Pep Guardiola way isdaayeen, wax calaaqad oo ka dhexeysa ma laha. Squadka ama shaxdii Club World Cupka ciyaartooyda Man City ee halkaasi u duushay waa laga reebay. Waxaa yidhi: "Ama Ingiriiska joog ama clubkaaga isaga tumo, awalba club iyo waa ka bixi weyse, ama meeshaa rabta aad. Qorshaha kooxdeeda seasonkan kamid matid." Si official weliba oo ciyaartooyda ay wada fadhiyaan ayuu Guardiola ugu sheegay. Hadda marka ciyaaryahankan laba darar midaa haysata: in mishaarkiisa uu fiirsado oo yidhahdo ka dhigeli haddaan rabta, aniga mishaarkaygaan fiirsana qaaliga, ama inuu isdiyaariyo World Cupka 2026-da xulkiisa Ingiriiska uu macalinka Thomas Tuchel istuso oo kasoo qaraabto kooxaha Newcastle iyo Aston Villa iyo Wolverhampton iyo uu kasoo qaraabto. 29 sano jir way xaqiiqdii. 16 gool waa 16 mar ayuu line up noqday. 32 kulan kooxdiisa uu ciyaaray, toddoba kulanna waa lagu soo bilaabay, 20 game oo Premier League. Pep Guardiola marka ciyaartooygan shaxda uu ka saaray Club World Cupka. Everton la sheegay hadda inay hogaaminayso. The Sun waxay warinaysaa Florian Wirtz bedelkiisa ayay rabaan Erik ten Hag. Marka maamulka ayaa u sheegay Wirtz ninkan ha lagu bedelo, 130 milyan soo Liverpool laga cuni maayo, haa, ninkan ha lagu bedelo oo lacagta 40-ka milyan ninkan hala soo siiyo ayuu yidhi. Marka inta ugu badanna kooxaha kubadda cagta waxaad moodaa inay sidaa ay ku faa'iidayaano faa'iido weyn u tahay. Marka kulli waan arki doonaa isagana sida xaaladdu ay noqon doonto. Dhanka kalena, wararka kale waxay yihiin akhbaaraadka kale ee ugu waaweyn, kooxda kubadda cagta ee Arsenal suuqii lasoo dhaafay ee January, maalintii suuqa uu furmay 1-dii January ilaa iyo Febraayo 4-teeda, suuqii lasoo dhaafaan ka hadlaa. Hadalkeygii markuu suuqa xirmay nin kasta wuu rumaysta. Baliilo waa saxneed a Arsenal maxaa wax uu sheegay? War Arsenal siyaasad oo macnaha maamulkooda Andrea Berta, Arteta waxbuu rabaa inuu ismaalgeliyo wuu rabaa. Wuxuu u jeedaa ninkii Pep Guardiola ahaa oo Rayan Cherki, Tijjani Reijnders, Ait-Nouri soo qaadanayo, Liverpool oo adkeed oo Wirtz hebelow soo qaadanayaan, Chelsea Maxamedou Axmedey oo soo wadaan, Mamadou Sarr shalay ay soo qaateen, golhaye Maignan ay rabaan, ayagoo awalba ciyaartoy fiican u joogeen. Koox walba is adkeynaysaa. Kooxaha dheelayo Club World Cupka suuqa wuu ka xirmaa, dibaa loo furaa suuqa 16-ka Julaay la furaa. Laakiin hadda Arsenal sababta u diidan tahay, maalin kasta waxaan arkaynaa Arsenal ciyaaryahan la xiriiriya, Arsenal ninkan aa rabto wax proposal dhab ah Oo Arsenal dhab inay ka tahay suuqa kala iibsiga ma jiraan. Xitaa saxaafaddii hadda waxay ku leeyihiin Arsenal wax ma rabaan, naga dhaaf. Januarygii lasoo dhaafayaa akhbaar waxaa la shaaciyey Zubimendi Arsenal lacag carboon ay bixiyeen. Shaleemada markaa oo shaleemada lacag markaa haysan la geli jiray, kabaa la siibanaa mogta carboon waa lacagta markaa kushana soo hesho ayaa dhiibi jirtay. Zubimendi markaasaa noola sheegay in lacag carboona Arsenal ay dhiibtay. Ciyaaryahanka markii uu dhammaaday Eurogii, aan yidhahda UEFA Nations League, saxaafaddu way weydiiyeen, waxaa yidhi: "Arsenal player ma tahay?" Ma yiri: "Aniga Real Sociedad player ah, ciyaartooy Real Sociedad ka tirsana ahay, suuqayga iyo arrimahaasna maamulkay u taalaa," uu yidhi. Hadda marka ciyaartooy koox loo wareegtay, koox sooma faragelin karto, waa qadcan waaye, waa laisku ganaxa maxkamadda adduunka kaas. Marka Arsenal waa rabnaa rooba lagu waayey ama ciyaaryahanka dhab u qaata. Ninkii Xabi Alonso ahaa oo ciyaaryahankan uu hore u sheegay inuu role model u yahay, Zubimendi dhowr mar wuxuu sheegay: "Aniga Xabi Alonso ninkan soo saaray," oo markii Sociedad oo weliba kooxdiisa hore ah, waayo Liverpool Xabi Alonso waxay ka soo qaateen Sociedad. Sociedad Xabi Alonso kooxdiisii teen age-ka waaye wuxuu u yahay. Ninkanna Xabi Alonso taageero u yahay. Marka waxaa leeyahay weriye lagu magacaabo Miguel Delaney oo The Marca wax ka qoran, wuxuu leeyahay telefon secret ayaa dhex maray Zubimendi iyo Alonso, wuxuu ku qanciyey imaanshiyaha kooxda Real Madrid. Laakiin Real Madrid halka caqabad haysato waxay tahay ninkan 60 milyan waaye lacagtiisa, 28 jir miyaa, 27, 28 jir, 27 meelahaas waaye. Arsenal, Real Madrid marka labada kooxood ee ku dagaalamaya waaye, ciddii lacagtaas bixisaa ayaana reerka u hari doonta. Kulley ninkan waa 26 jir waaye, si fiican 26 sano jiraa. Real Madrid marka 60 milyan oo euro u dhiganta 68.50 milyan waa lacagta release clausekiisa lagu burburin karo waaye. Marka X waxaa lagu daabacay Arsenal in aysan ciyaaryahankan lacagtaasi faraha badan leh aysan hore u bixin, haddana aysan diyaar u ahayn oo rabaan. Macnaa marka hore waxay isdhahayeen maadaama Jorginho uu baxay, Thomas Partey mustaqbalkiisa aan la hubin. Marka ninkan Zubimendi Arsenal wuxuu leeyahay: "Idaalinin, aniga meel aad u socotaan ma laha." Marka kulley isagana waa arki doonaa. Bal Zubimendi kulley isagana inuu sii joogo Spain waa uu rabaa, waayo dalkiisa waaye, inuu ka baxa ma rabo. Nooca ciyaartooyda waxaa waaye cabsado waaye, haddaan niyo banaanka u baxdaa tartan cusub iyo chapter cusub iyo challenge cusub ama fashilantaa. Laakiin Mareno iyo waxay leeyihin: "War meesha Arsenal waaye, kaalay, pressure ma jiray, anaga anaaba dhelinayo, iska xamaalinayo." Marka wax culeysa u haya ma laha. Kuley diiqadaha noo dhiman, waxaan rabaa Ballon d'Or. Ballon d'Or September la bixin doonaa. Koley Lamine Yamal iyo Cusmaan Dembele, Raphinha, Maxamed Saalax, Mbappe, shantaas shanta u sharaxan waaye, haddii aan rag kale soo gelin, Vitinha iyo Mendes iyo abaalmarinta Ballon d'Or. Marka nimanka reer galbeedka ah waxaan rabaa inaan kuu sheego khayaanadooda. Ballon d'Or waxaa la siiyaa ciyaaryahanka ugu fiican Yurub. Okay, criteria lagu bixiyo abaalmarinta saddex waaye. Abaalmarinta sideedaba ciyaaryahanka marka la siinayo saddex meelaa laga fiiriyaa. Saddexda meel ee laga fiiriya waxay tahay individual performancega, ciyaaryahankan shaksi ahaan muxuu sameeyey. Tusaale ahaan hadda anigoo kale waxaan rabaa inaan sharaxo abaalmarintan yaa u qalma, yaa siin lahayd. Tusaale waxaan usoo qaadanaa Nuno Mendes. Nuno Mendes hadduu hadda xisaab uu soo tirsado u dhaho abaalmarintan saddexda shay ee lagu bixiyo, saddexda shay waa sameeyey oo individual performancega, bandhigayga heer sare waaye. Laacibkii tartanka ugu fiicnaya uu qaatay ninkii Maxamed Saalax, Bukayo Saka, Lamine Yamal, garbaha ugu fiican adduunka ee Yurub, ninkii godka ugaado waayey ee xabsi ku xiray, final laba gool u dhaliyey, gool uu ku lug lahaaday, muxuu ah u caawiyey, xidiga tartankaa la siiyey, man of the match la siiyey, Champions League oo qaaday, horyaalka dalki saddex afar koob oo qaaday, xagga u dhig, waa individual performance aan dhehe shakhsiyadiisa waaye. Tan kale waxaa waaye team performancega iyo achievementiga, oo ah teamka uu ka tirsan yahay, xul ama naadi, iyo koobabka lagu qaaday, teetalada waaye. Champions League uu qaaday, UEFA Nations League uu qaaday, xisaabuu xagga dhigtay isagana. Okay, ta saddexaad waxaa waaye class and fair play. Wuxuu yidhi: "Aniga disciplinkeyga wuu fiican yahay, roose muusan qaadan seasonkan bilow ilaa ay dhammaad, sagaal yellow card oo qaatay, miss next match muusan noqon, ciyaar akhlaaq darro ma samayn." Fair playgo kale waxaa ka mid a ciyaartooy inaad dhaawacdo, aad yasta camal, ama garsoore inaad ku qayliso camal, macalinkaaga inaad ku afceliso camal, ciyaartooy inaad garoonka isku dagaashaan, waxyaabaha fair playga, ciyaar wanaag waaye. Intiiba ciyaaryahankan waa uu wataa.
Sidaa darteed marka maxaa u diidaya in la siiyo? Maxaa u diidaya in la siiyo? Waa lagu bedelaa marka markay hadda imaato, waa lagu bedelaa sheekada, nuuc kala loo bixinaa. Taana waxa waaye waa iska khiyaano waaye Champions League performancega iyo waxyaabaha kale. Suuqa kala iibsiga aan qiimeynana bal waxyaabaha ugu waaweyn. Kooxda Man City waxaa la sheegay in maanta ilaa ay beriti ay soo gabagabay doonto Rayaan Qajri, jarida Likuy baa qortay. Man Cityna Chelsea waxay kala heshiiyeen golaayo lagu magacaabo Bettinelli, ninkan Talyaaniga ah, koobka kooxaha adduunka ayuu u dheeli doonaa. Chelseana waxay rabtaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ekitike, in lagu magacaabo u dheela kooxda kubadda cagta ee Frankfurt. PSG iyo Bournemouthna ciyaaryahan Zaniani oo u dheela kooxda kubadda cagta Bournemouth ayay rabaan. Yurub, kooxaha weyn Yurub, Riva Elia wuxuu leeyahay kooxdeeda waxaan ka codsaday bixitaan, laakiin haddii maamulka mashruuc dheer ay ii sheegaan, waxaa laga yaabaa in ay sii joogo. Sky Germany waxay sheegaysaa in Bayern Munich ay proposal u gudbiyeen kooxda Paris oo ku aadan Bradley Barcola, si ay balbedel ugu dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane oo da'da ka daba timid. Bayern Munich ciyaaryahaankooda Kim Jim G ninka la yirahdana Chelsea iyo Liverpool iyo Newcastle ayaa la sheegay in Bartomeu iyo 35 milyan waa lacagta lagu buri kara qandaraaskiisa waaye. Barcelonana waxay heshiiskiisa ay si rasmi ah u kansaleen Clement Lenglet, kaas oo isla xalayba heshiis ilaa iyo 2028 u siixay kooxda kubadda cagta ee Atletico de Madrid. Marka waxaad moodaa Ter Stegenna xalay waxaa loo sheegay, waxaa yidhi mishaarkaaga ma bixin karno, 42-ka milyan ilaa iyo 2028 ma bixin karno, ama dhin ama koox kale raaso. Hadda Chelsea iyo kooxo kale ayaa la sheegay inay baadigoobaya. Ronaldona wuxuu go'aansaday inuu sii joogo Al Nassr 2 sano kale oo dheeraada, waxaana uu ballan qaaday in kooxda dibdhis lagu sameyn doona loo ballan qaaday kulley isagana.